Xadiidka qisada afraad, alsaaxiru waalghulaamu waalcaabidu, ninkii musixirka ahaa iyo inankii yaraaye la yidhi sixirkaa ka soo barto, iyo ninkii Ilaahay caabudayey. Wa can Suhaybin, Suhayb Aruumi, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, inuu rasuulku yidhi: kaana melikun fii man kaana qablakum, waxaa jiray boqor boqorrada ka mid ahaa ummadihiidii ku horreeyey. Riwaayad qaar waxaa ku soo arooray kaana malikun min almuluki wa kaana lahu saaxirun, saaxir buu lahaa. Falamaa kabira, markii saaxirkii uu weynaaday, qaala lilmeliki, boqorkii wuxuu ku yidhi: innii qad kabirtu, anigu waan weynaaday. Riwaayadka qaar waxaa ku soo arooray wa xadara ajali, xilligan dhimanayna waa iska soo dhowaaday. Fabcad ilaya ghulaaman, waxaad ii soo dirtaa inan yar. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroortay fahiman, oo caqli badan, ucallimuhu sixra, oo sixirkaan kuu baro. Fabacaa ilayhi ghulaaman yucallimuhu, wuxuu u soo diray inan yaroo sixirka uu soo baro. Wa kaana fii ariiqihi idaa salaka raahibun, waddaduu sii marayana waxa joogay oo fadhiyey nin raahiba, cilmina wuu lahaa, laakiin waxa haalib noqday cibaadadiisii, kadib baa raahib lagu magacaabay. Faqacada ilayhi, wuu ag fadhiistay, wa samica kalaamahu, hadalkii uu akhriyayeyna wuu dhegaystay. Fa acjabahu, wuu la dhacay hadalkii. Riwaayad qaar waxaa ku soo arooray fajacala algulaamu yas'alu dalika araahiba kulamaa mara bihi can diinihi xataa akhbarahu faqaala inamaa acbud Allah. Inankii yaraa wuxuu weydiiyey kii raahibkaa diintu haysto, diinta haysta ii sheeg buu ku yidhi. Aakhirkii wuxuu u sheegay inuu Ilaahay caabudo keligii. Dadkuna xilligaa waxay caabudi jireen ninka boqorka ah ee dalka haysta. Wuxuu arkay in diintiisu diinta dadka ay ka duwan tahay. Wa kaana idaa ata asaaxira, inanka dhallinyaradii hadduu masixirka u tago, mara biraahibi, odaygaas suufiga iyo cilmiga lu sii maraa, wa qacada ilayhi, wuu ag fadhiistaa, cilmiguu dhegeystaa. Fa idaa ata asaaxira, haddii uu saaxirka soo maro uu yimaado, darabahu, wuu garaacaa. Riwaayad qaar waxaa ku soo arooray wa qaala maa xabasa, wuxuu ku idhaahdaa maxaa ku xidhay ee kaa habsaamiyey darsigaagii? Fa shakaa daalika ila araahibi, wuxuu uga ashkatooday arrintii ninkii raahibka ahaa. Wuxuu ku yidhi haddii aan saaxir ka absaamana way garaacaa, haddaan xaafadda ka absaana way garaacaan, oo labaduba ay dilaan. Markuu saaxir ku sii socdo saaxirkii wuu ka absaamaya, markuu guriga kusoo socdona guriguu ka absaamaya. Oo ninka raahibka ee caalimkii wuxuu fadhiyaa xaafadda iyo saaxirka dhexdoodu fadhiya. Qolo walba waxay tiraa maxaa ku xabisay? Fa qaala, wuxuu ku yidhi raahibkii isagoo la talinaya: idaa khashiita saaxira, haddii aad saaxirka ka baqato, waxaa ku soo arar riwaayaadka qaar an yadribaka, inuu ku garaaco, faqul, waxaad tidhaahdaa xabasanii ahlii, reerkii waa i xidho waxii diray, hawl baa lay diray, gurigiiba wax layga diray. Wa idaa khashiita ahlaka, haddaad reer ka baqato, riwaayad qaar waxaa ku soo arar an yadribuka, inay garaacaan, faqul, waxaad tidhaahdaa xabasani saaxiru, saaxirkii baa maanta hawl badan ii dirayoo isagan ku habsaamay. Fa baynamaa huwa calaa daalika, isagoo sidaa ku sugan oo labada qoloba been ku maaweelinaya, id ataa calaa daabatin cadiimatin, waxaa ku soo baxday oo u yimid daabad aad weyn, waqad xabasat innaasa, daabaddaasoo dadka xidhay, falaa yastatiicuuna alkhuruuja, waa ku soo aroortay riwaayaadka qaar, meelay ka baxaan dadku way waayeen. Fa qaala, wuxuu idhi: alyowma, maanta naclamu, ogaanaya, assaaxiru afdalu, ma ninkan musixirkaa waa fadli badan, am iraahibu afdalu, mise ninka cilmigalaa fadli badan? Fa akhada xajaran, dhagax buu qaatay. Fa qaala, wuxuu yidhi: allaahuma, Ilaahayow, in kaana amru raahibi, haddii ninkan caalimkaa arrintiisu ay tahay axabba ilayka min amri saaxiri, midaad ka jeceshahay arrinta saaxirkoo ka raahibkaad jeceshahay, faqtul haadihi daabata, daabaddan dil. Riwaayad qaar waxaa ku soo arooray faqaala bacduhum ina tilka daabati kaanat asad, waxay qaar yidhaahdeen daabaddana waxay ahayd libaax, xataa yamdiya annaasu, ilaa dadku ay socdaan. Ilaahu libaaxan dhagaxaa ku dil haddii raahibku uu khayr badan yihi. Faramaahaa, dhagaxiibuu ku tuuray libaaxii, faqatalahaa, waa dilay. Wamada annaasu, dadkiina way qulquleenoo waddadoodii bay mareen. Faqaala annaasu, dadkii waxay idhaahdeen: man qatalahaa? Waar yaa dilay daabaddii meesha taagnayd, yaa libaaxii dilay? Faqaaluu lghulaam, waxay yidhahdeen inan ka yar baa dilay. Fafazica annaasu, dadkii u argagaxeen iyagoo isagii ku argagaxaya. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen: qad calima haada alghulaamu, inan kan yare wuxuu garanayaa cilman lam yaclamhu axad, cilmi aanu qof garanayn buu garanayaa, hala taageero. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: faata araahiba, raahibkii buu u yimid, fa akhbarahu, warkiisii buu u sheegay. Faqaala lahu raahibu, raahibkii wuxuu ku yidhi: ay bunaya, inankaygiyow, anta alyowma afdalu minii, maanta adaaba iga fadli badan. Qad balaga min amrika ma ara.
Arrintaadu waxay gaadhay waxaan arko meel salaad gaadhay. Wa innaka satubtalaa, waa lagu itixaami doonaa. Qofka haddii arrintiisu meel gaadho waa la itixaamaa. Faida ibtuliita, haddaba haddii lagu imtixaamo, falaa tadulla calaya, cidna hay soo tilmaamina, iqari. Wa kaana algulaamu, inanka yarna wuxuu ahaa, yubri'u alakmaha, ka aan hadlahayn intuu u duceeyo bogsan jiray. Waalabrasa, ka baraska qabee saancadku ku dhacayna wuu u ducayn jiray oo u bogsan jiray. Wa yudaawi annaasa, dadkan wuxuu ka dawayn jiray min saa'iri aladwaa'i, xanuunada kale, xanuunadoo dhan buu ka dawayn jiray. Waxaa ku soo arar riwaayadka qaar wayushfiihim, caafimaad baanu Ilahay siin jiray. Inuu duco ku ducayn jiray oo uu ducadaa ku bogsan jiray qofkuna qaybta dambe inoogu iman doontaa. Lama moodahay Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise wuu masaxayey. Sidoo kale xadiidkii shalay inoo soo horumaray, malagii saddexdii nin daweeyey wuu masaxo, gacantiisu mariyey isagu, laakiin dadka wuu ducayn jiray oo ducadaas ku bogsan jireen dadku. Fa samica jaliisun lilmeliki, waxa maqlay nin boqorka la fadhiyi jiray oo kaana qad camiya, indhabeelay. Fa ataahu bihadaaya kaiiratin, wuxuu u keenay hadiyado fara badan. Waxaa ku xarakaysan bahadaaya, laakiin waa khalad. Dabdiga ba'da la fatxeeyey waa in la hoos dhigo, qalin ku qoro. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: maa haahunaa laka ajmacu in anta shafaytanii, xoolaha aan wado oo dhan adigaa iskale haddaad caafimaad siiso. Fa qaala, wuxuu ku yidhi inankii yaraa, riwaayad qaar waxaa ku soo aroray: laa uriidu minka haada, waxba kaa dooni maayo. Innii laa ashfi axadan, anigu cid caafimaad ma siiyo. Innamaa yashfi allaahu tacaala, Ilaahay baa ciduu doono caafiya. Fain aamanta billaahi tacaala, haddaad Ilaahay rumayso, dacawtu allaaha, Ilaahay baan kuu baryi, fashafaaka, Ilaahay dabeet waa ku caafiyi doonaa. Fa aamana billaahi tacaala, ninkii indhaha lahaa Ilaahay buu rumeeyey. Fashafaahu allaahu subxaanah, Ilaahayna caafimaad buu siiyey. Fa ataa almelika, boqorkiibuu u yimid. Fajalasa ilayhi, wuxuu ag fadhiistay, kamaa kaana yejlisu, siduu ag fadhiisan jiray oo kale uu ag fadhiistay boqorkii, meel kale ma teginba. Fa qaala lahu lmeliku, wuxuu ku yidhi ninkii boqorka isagoo la hadlaya ninkii indhaha la'aa, riwaayad qaar waxaa ku soo aroray: fulaanu hebelow, man radda calayka basaraka, indhahaagii yaa ku soo celiyey? Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroray: faman radda calayka basaraka, indhahaagii yaa ku soo celiyey? Qaala, wuxuu ku yidhi: Rabbii, Rabbigay baa ii soo celiyey. Qaala, wuxuu ku yidhi: walaka rabbun hayri, oma waxaad samaysatay rabbi aan aniga ahayn? Qaala, wuxuu ku yidhi: Rabbii wa rabbuka allaahu, Rabbiga iyo rabbigaaba waa Ilaahay. Fa akhadahu, wuu qabtay. Falam yazal yucadibuhu, kamuu zuuli inuu dhibayo, cadaabayo, wax ku dhufdhufanayo, xataa dalla cala algulaami, ilaa uu tusay kii yaraa. Riwaayad qaar waxaa ku soo aroortay: laa tadullannanii, inuu ku yidhi, calaa man callamaka haada, ciddii waxaan ku bartay ii sheegi doonta, haddii kalena waan ku dili doonaa. Fa jii'a bilghulaami, inankii yaraa waa la keenay. Waaba inankii yaraaye boqorkuu dirayba, boqorkii wuu gartay. Faqaala, wuxuu ku yidhi lahu lmeliku, ninkii boqorka ahaa: ay bunay, inankaygii yaraayo, qad balaqa min sixrika maa tubri'u alakmaha waalabrasa, sixirkaagii maanta wuxuu gaadhay inaad kii aan hadlahayn bogsiisid, kii saancaadka qabay bogsiisid, wa tafcalu wa tafcalu, oo tan iyo tanba samayso. Faqaala, wuxuu ku yidhi ninkii yaraa: innii laa ashfi axadan, anigu cid caafimaad ma siiyo, inamaa yashfi allaahu tacaala, Ilaahay baa caafimaad siiya. Riwaayad qaar waxaa ku soo aroortay: inamaa yashfi allaahu tacaala waxdah, Ilaahay keligii baa caafimaadka bixiya. Fa akhadahu, kii yaraana wuu qabtay. Falam yazal yucadibuhu, kamuu suulin inuu cadaabayo, xataa dalla cala araahibi, ilaa uu soo tusay ninkii raahibka ahaa ee cilmiga lahaayee uu ka soo bartay wax. Ballanna waxay ku lahaayeenoo ku ballameen inaanu soo tusin, laakiin markii la dhibay, dhibkii tan batay, wuu iska soo tusay. Wuxu uhi: waa ninka ninkii baray diinta. Fa jii'a biraahibi, raahibkiibaa isagina la keenay. Fa akhadahu bilcadaabi, waa ku soo artay riwaayad qaar, cadaab buu isna ku qabtay. Faqiila lahu, waxaa lagu yihi: irjic can diinika, diintaadan ka bax. Fa abaa, wuu diiday. Fadacaa bilmiinshaari, miinshaar buu u yeedho, wuxu uhi: miinshaar keena. Fa wudica almiinshaaru, miinshaartii waxaa la dhigay, fii mafriqi ra'sihi, madaxiisa barhtankiisaa la saaray. Fa shaqahu xataa waqaca shiqaah, labuu u kala jaray ilaa uu laba dhambal u kala dhacay. Riwaayad qaar waxaa ku soo aroortay fi lardi, dhulka ilaa uu ku dhacay. Labadii kalena way arkayaan. Uma jii'a bijaliisi ilmeliki, haddana waxaa la yimid kii indhaha la'aay, indhaha Ilaahay uu soo celiye, bogsaday. Faqiila lahu, waxaa lagu yihi: irjic can diinika, diintaada ka noqo. Riwaayad qaar waxaa ku soo aroortay: aw la aqtulannaka, haddii kale waan ku dili doonaa. Fa abaa, wuu diiday isna. Fa wudica alminshaaru fii mafriqi ra'sihi, isagana miinshaar baa laga saaray madaxa bartankiisa. Fa shaqahu bihi, waa ku kala gooyey, xataa waqaca shiqaah, ilaa uu laba u kala dhambalay. Uma jii'a bilghulaami, ninkii yaraa haddana la keenay. Faqiila lahu, waxaa lagu yihi: irjic can diinika, diintaada ka laaba adna. Fa abaa, wuu diidey.
Fadafacahu ilaa nafarin min asxaabi, wuxuu u dhiibay qolo kooxdii boqorka ka mida. Faqaala, wuxuu ku yidhi: idhabuu bihi ilaa jabali kada wa kada, waxaad geysaa buurta noocaa iyo noocaasa, waa buur dheer uu garanayey. Fascaduu bihi aljabala, buurta saara. Faidaa balagtum dirwatahu, haddaad gaadhaan buurta figteeda sare, fain rajaca can diinihi, diintiisa hadduu ka laabto iska soo celiya, wailaa fatraxuuhu, ka tuura. Riwaayad qaar waxaa ku soo aroortay min ra'sihi, idinkoo madax madax u soo tuuraya. Fadahabuu bihi, inankii yaraabay kaxeeyeen. Fasaciduu bihi ljabala, buurtii bay la koreen. Faqaala, wuxuu yidhi isagoo ducaysanaya inankii yaraa: allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta, ilaahu waxaad doontay igaga filnow. Farajafa bihim aljabalu fasaqatuu, buurtii baa la gariirtay, dabeeta way daateen. Waxaa ku soo aroortay ajmacuuna xataa lam yabqa ila algulaam, dhammaantood inankii yaraa unbaa soo hadhay. Wa jaa'a yamshi ila almeliki, haddana wuxuu ku soo noqday ninkii boqorkaa, waxaad mooddaa inuu carinayo. Faqaala lahu lmeliku, boqorkii wuxuu ku yidhi: maa facala asxaabuka, saaxiibadaa maxay sameeyeen? Faqaala, wuxuu yidhi: kafaaniihim allahu tacaala, ilaahay baa igaga filnaaday arrintoodii. Fadafacahu ilaa nafarin min asxaabih, haddana wuxuu u dhiibay koox kaloo asxaabtiisa ka mid a. Faqaala, wuxuu ku yidhi: idhabuu bihi, la taga oo kaxeeya. Faxmiluuhu fii qurquurin, waxaad saartaan dooni yar ama dooni weyn, labadaba waa lagu fasiree. Wa tawasatuu bihi albaxra, badda barhtankeedana istaajiya. Fain rajaca can diinihi, diintiisii hadduu ka laabto iska soo celiya. Wailaa faqdifuuhu, haddii kale badda dhexdeeda ku tuura. Fadahabuu bihi, way la tageenoo way kaxeeyeen. Faqaala, wuxuu yidhi: allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta, ilaahw igaga filan waxaad doonto. Fankafa'at bihim asafiinatu fagariquu, doonidiibaa la rogmatay, way qarqoomeen dhammaantood isagii mooyaane. Riwaayad qaar waxaa ku soo aroortay fagariquu ajmacuuna, dhammaantood way qarqoomeen. Wa jaa'a yamshi ila almeliki, haddana wuxuu yimid isagoo soconay ninkii boqorka ahaa, mar labaad buu carinaya. Faqaala lahu lmeliku, boqorkii wuxuu ku yidhi: maa facala asxaabuka, saaxiibadaa maxay sameeyeen? Faqaala, wuxuu yidhi: kafaaniihim allaahu tacaala, ilaahay baa igaga filnaaday. Riwaayad qaar waxaa ku soo aroortay dacawtu allaaha, ilaahay baan baryo, kafaaniihim allahu tacaala, ilahay baa igaga filnaaday. Faqaala lilmeliki, boqorkii isagoo la talinaya wuxuu ku yidhi: innaka lasta biqaatili, adigu ima dili kartid, xataa tafcala maa aamuruka bih, ilaa waxaan ku farayo een ku amriya aad samayso. Riwaayad qaar waxaa ku soo aroortay wailaa fa innaka laa tastatiicu qatlii, haddii kale ma karaysa inaad dishid. Qaala, wuxuu ihi: maa huwa, maxaad i faraysaa? Qaala, wuxuu ihi: tajmacu nnaasa fii saciidin waaxid, dadkaad ku soo ururin doontaa bannaan keliya. Wa taslubunii calaa jidcin, waxaad igu tigtigi doontaa anigana tiir. Uma khud sahma min kinaanati, kadibna gabooyahayga waxaad ka soo saartaa xabad fallaadha. Uma daci sahma fii kabadi alqawsi, kadibna fallaadha waxaad yeeshaa leebka bartankiisa oo saa ugu qabo. Uma qul, waxaad tidhaahdaa: bismi illaahi rabbi alghulaam, waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, ilaahaasoo ah ghulaamkan iyo rabbigii abuuray, macnaa aniga maaha macnuhu dhacaya. Uma arminii, kadibna igu soo tuur, markaasaad dili doontaa. Fa innaka in facalta daalika qataltanii, haddaad taa samayso waad i dili. Dee waxa u dhacaya macnuhu wailaa falaa tastatiicu, haddii kale kari maysid. Fa jamaca annaasa fii saciidin waaxid, dadkiibuu ku soo ururiyey bannaan qura. Wa salabahu calaa jidcin, waxaanu ku tigtigay oo uu labadiblo ugu xidhay tiir. Uma akhada sahma min kinaanatih, gobooyihiisiibuu ka soo saaray leeb. Uma wadaca asahma fii kabadi alqawsi, kadibna leebka bartankiisii buu dhigay qawskii uu soo saaray. Uma qaala, wuxuu yidhi: bismi illaahi rabbi alghulaam, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya rabbigii kaa yar abuuray. Uma ramaahu, wuu ku tuuray. Fawaqaca fii sudqihi, wuxuu kaga dhuftay dhafoorka. Leebkii markuu sii daayey martaa dhafoorku kaga dhacay. Fawadaca yadahu fii sudqihi famaata, gacantiisuu saaray kii yaraa dhafoorkiisa, sidii baanu ku dhintay. Riwaayad qaar waxaa ku soo arooray famaata raximahu allah, wuu dhintay, Allah u naxariistee. Faqaala annaas, dadkii waxay idhahdeen: aamannaa birabbi algulaami, dhammaan waxaanu rumaynay rabbigii kaa yar abuuray. Fa utiya almeliku, boqorkii baa loo yimid. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ara'ayta maa kunta taxdaru, ma aragtaa waxaad ka digtoonid? Qad wallaahi nazala bika xadaruka, wallaahi waxaad ka digtoonid wuu kugu soo degey. Qad aamana annaasu, dadku waxay rumeeyeen Ilaahay.
Inay Ilaahay rumeeyaan soomaa diidanayn, Ilaahay bay wada rumeeyeenba. Waxaa ku soo aroortay riwaayaadka qaar, qad aamana annaasu kulluhum, dadku dhammaan Ilaahay bay rumeeyeen. Fa amara bilukhduudi, wuxuu faray in godad laga qodo dhulka, biafwaahi sikaki, meel kastoo la marayo afkeeda in laga qodo, waddo kasta halay ku gowodeen laga qodo god. Fakhudat wa udrimat fiiha niiraan, godadkii waa la jeexay oo waa la qoday, dabkiina waa lagu huriyey. Waa noocay kuwa boormiyiintu ku sameeyaan muslimiinta boormadega, intay qodaan doox oo kale oy dab ku shidaan bay ku guraan muslimiinta. Haddadaasay ku sameeyen, ilaa imkay ku sameeyaan. Ilaahay ugu gargaara subxaanahu wa tacaala dadka muslimiintana Allah u nusreeyo. Wa qaala wuxuu ku uhi, man lam yarjic can diinihi, qofkaan diintiisa ka laaban, fa aqximuuhu fiihaa, ku tuura. Aw qiila lahu, amba waxaa lagu odhanayaa qofka, iqtaxim, adigu isku rid, ama waa lagugu rida amba adigu isku rid, labadaa mid kala doono. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray, man rajaca can diinihi fadacuuhu, ka isagu diintiisa ka laabtee gaalooba isaga sii daaya. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu calay wasalama, fa facaluu, way sameeyeen, dadkii bay ku gureenoo qof quri diintiisa kamuu noqon. Xataa jaa'at imra'atun, ilaa gabadh ay timid, wa macahaa sabiyun laha, gabadhaasoo wadata ilmo yar. Riwaayad qaar waxaa ku soo aroortay turdicuhu, ilmaha yar ay nuujinayso. Fataqaacasat, gabadhii dib bay uga yar noqotay, an taqaca fiiha, inay ku dhacdo dabkii oo ay baqatay. Riwaayad qaar waxaa ku soo arooray fakaannahaa taqaasacat. Faqaala laha alghulaamu, ilmihii yaraabaa wuxuu ku yidhi, yaa umma, hooyoy, isbirii, iska sabir, fa inaki cala alxaqi, xaq baad ku sugantay. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Fawaa'idda laga qaadanaya waxaa ka mid ah boqorrada liita siday daciif u yihiin, boqorrada kibirsani siday daciif u yihiin. Faaliye iyo musixir iyo waxaas may soo urursadaan si ay boqortooyada ugu ilaashadaan, tiibaa isagii dhibtay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wakhti wakhtiyada ka mida inaan ahluliimaan la waayin oo dad iimaan lihay mar walba jirayaan oo diinta u gargaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dhibaatada ay leedahay in loo noqdo wadaad lagu dayanayo oo cilmi darro lagu raacayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofkii ardayga ahaa sheekhiisa inuu dhaafi karo, uu ka sarrayn karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka muuminkii inaanu naftiisa fitnooyinka u bandhigin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ninkan yari inuu dadka u ducayn jiro, ducadiisa la aqbalayay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay u ogaadeen runta uu sheegaya ka yariyo diintiisa, boqorku siduu iskugu dhibayo iskugu hawlinayey, isagii boqorkiibaa dadka tusayba diintii xaq ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka ahluiimaanka mar kasta inay u gacan sarreynayaan, ilaahayna u gargaaray subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadku inay xaqa ku sugan yihiin in badanoo ka midi, xataa dumarka qaarkood inay diinta ku adag yihiin oo ku dhegsan yihiin. Waxaa laga qaadanayaa ka yar siduu u sugnaado diinta ugu sugnaaday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in dagaalka oo kale beentu ay ku bannaan tahay. Rasuulkuna wuxuu ka soo reebay saddex meelood: ninka laba qof ku islaaxinaya beentuu sheegaya inaanay been ahayn, ninka xaaskiisa been ku haasaawinayana inaanay been ahayn beentuu sheegaya. Haasaawinta loo jeedaana waxa qalbigiisa ku jira warramitaan ka warramayo, intaasaan ku jecelay warku u sheegaya weeye. Laakiin inuu dhahdo fowqiyada magaalada ku yaalana anaa leh, taas iyadu beentaas ka socon mayso oo ka suurtagi mayso. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gaaladu dadka muuminiinta cadaawadda u haya inay daran tahay, inaan gaal la jeclaanin lana soo dhowaysan. Siday u cadaabayaan ay u gubayaan muslimiinta wayn aragnaa maanta. Maraykanka iskabadaa gaalada kale, Maraykankoo waddamo badanoo muslimiina saaxiib iskaga dhiga, Afghanistan markii uu weeraray wuxuu u tuuray shubab raashina ayuu u tuuray. Dadkii shubabkii raashinkaabay gurteen, way cuneen. Haddana wuxuu u tuuray miinooyin shubab raashinoo kale u samaysan. Waa dadkii reer miyiga ahaa iyo ciyaalkii. Shubabkii miinooyinkaabay haddana gurteen. Qofku markuu furo halkaasaa ugu dambaysa in la arkaba, iska daa inuu noolaadee, in la arkaba qofka uu hurshoonayay, qofku dambas buu noqonayay. Siday u galeen dadka Ciraaq iyo Afghanistan iyo meelo fara badan oo ka mid a, iska daa meel kale, dadka Soomaalida xataa weerar bay ku soo qaadeen, in badan oo ka mid way baabiyeen oo way laayeen. Marka cadaawadday u hayaan gaaladu noocay doona ha noqdaane, dowladda heshiis way la geli kartaa, waxbay la seexan kartaa, shaqaalo way ka qabsan kartaa, taas iyadu waa baab. Laakiin cadaawadday kuu hayaan mid aan dhammaanayn weeyaan. Adna waa inaad cadaawadda u hayso, xataa haddaad la shaqaynayso od wax la qabanayso, adigoo la shaqaynaya waa inaad ogaato cadaawadday muslimiinta u hayaan. Cadaawadday muslimiinta u hayaan waa inaad ogaatid.
Oo tusaalahaan hadday waddo samaynayaan, dadka muslimiinta waddo u samaynayaan ood la shaqaynayso, la shaqee, laakiin ogow cadaawaddii muslimiinta waayaan. Wax allaale waxaasoo hay-ada ee gaaladu ay leeyihin talagalkooda waa inay diinta baabiyaan, wax kale maaha. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illaah fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuglabuun waaladiina kafaruu ilaa jahannam yuxsharuun. Kuwa gaaladii xoolahooda waxay ku bixinayaan si Ilaahay jidkiisa ay hor istaagaan, si diinta ay u baabiyaan. Xoolahooday bixinayaan, waana laga adkaanaya, weliba jahanamaa lagu xashrinaya. Waxaa ka mid a fawaa'idda in ubadka yarar la ilaaliyo oo diinta lagu ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid a dadka baatilka ku baaqa dhibka ay leeyihiin. Waxaa kaloo ka mid a dadka in tawxiidka la baro. Inanka yar markii u yimid ninkii indhaha lahaa, wuxuu ku yidhi: "Caafimaad isii." Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baa caafimaadka bixiya, anuu cid ma caafiyo." Qofka inaad Ilaahay ku xidho ayaa muhim. Xataa haddii qof uu kudhaa "Ii ducee", ama intaad casharka u akhriday uu bogsado oo maalin labaad uu ku yimaado uu casharkaaga waan ku caafimaaday ama ducadaadii mar labaad ii soo ducee, waxaad ku tira: "Waar Ilaahay baa ku siiyee ducana." Dadka qaar wuxuu koranaya inuu ducayeel banay, ama wuxuu koranaya anuu tuf baan leeyahay, qofkan ku tufaa waa birrixba. Dadkii isagaa isku xidhaya, inaad ku xidha Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacday in Sheekhulislaam Ibnu Taymiya loo keenay nin jin ku jiro. Dabadeed jinkii uu ku akhriyey qur-aan oo uu ka saaray. Jinka markuu qur-aan ku akhriyayey, jinkaa hadlo, wuxuu ku yihi: "Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, ninkan waxaan rabaa xajka inaan geeyo." Wuxuu ku yihi: "Sheekhu inuu kula xajo ma rabo." Wuxuu ihi: "Si kale ogamaan baxeene, adiga ixtiraaman ku ixtiraamayaan kaga baxaya, adiga awgaaban uga baxaya." Wuxuu ku yidhi: "Ha ka yaabintaa, aniga ixtiraama ixtiraamsaa uga bixina, Ilaahay cabsi aad ka cabsanayso iyo Nebi Maxamed taacaad adeecasa uga bax," buu ku yidhi, si tawxiidka aanu dhaawicin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in dacwadda lagu dadaalo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka muslimka ahi sharafta uu leeyahy. Waxaa kaloo laga qaadanayaa karaamaadka sugitaan la sugayo karaamaadka awliyada, oo Ilaahay awliyadiisa qaar ka mida uu karaameeya, karaamaad muuqda ayuu siiyaa. Waxaa kaloo ka mida qofka caalimka ahi inuu noqdo qof aan kibirsanayn. Haddaad dadkaba iskala weynaato oo cirkaas la marsanaato, dadkuna quraanjo ay kula noqdaan, dee cilmigaa waxba kuma tarin. Nin baan ag fadhiyey, su-aal la weydiiyo, oday weynoo ilaa aduu 80 jira ayaa su-aal weydiiyey. Wuxuu ku intaad warqad ku soo qorta adeer idaacadda geey, idaacaddan ka jawaabay su-aalihii. Waxaa kaloo ka mid a dadka ahluiimaankii inay mar kasta gacan sarraynayaan oo ay badinayaan. Labadaasin ku daynina maantana insha Allah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.